Maanta oo aanu ku sugan nahay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaa halkan noogu yimi hablo iyo wiilal muxsiniina ka soo kicitimay magaalada Boorame, loo soo wakiishay dad kaloo walaalo muxsiniinah oo ka soo jawaabay baaqii ay dowladda hoose dirtay ee ahaa in loo soo gurmado dadkooda dabku barakiciyey ee bacadyaalka noqday. Walaalaha muxsiniinta ee dalka dabaddiisa joogaa waxay walaalahan u soo wakiisheen in ayna soo gaadhsiiyaan 100 dallaayadood oo loogu talagalay dadka dabku barakiciyey ee bacadyaalkaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa intii soo baxsatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Dadka muslimiintana markay dhibaata ku dhacdo waa astaamaha lagu garta in la iscaawiyo, kuwa debadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisaba jooga. Markaa walaalayaal, waa sunno wanaagsan. Waxa aan idin farayaa inaynu isku dayanno inaynan ka daalin dadkeenna dhibaataysan, inaynu caawinno. Qof waliba wixii uu awoodi karo, ka xabadda laayada keenaya iyo ka 1000 xabadood keenaya, qof waliba wixii awoodo inuu dadkooda la soo gaadho. Annaguna haddaannu dowladda hoose nahay, aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa inaa alaabtaana soo gaadhsiiseen. Haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu si cadaalada aanu u qaybinno. Waxaa garabkayga taagan agaasimihii arrimaha bulshada oo inoo sheegi doono isaguna nidaamka dallaayado fara badanoo uu hayo uu dadka ugu qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadlay marka hore, Ilaahay inoo saamaxay maanta in bartaan ku kulanno, inaan isku nimaadno, ku guddoonno alaabtan la soo gaarsiiyey. Marka hore waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa dadka muslimiintaana soo gaarsiiyey dad 100-ka dalaayadood ee nagu soo dhiibay hablahaas ee ka yimi gobolka Awdal. Dowladda hoose ahaan waan ka guddoonnay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa hore noo soo gaaray dalaayado kale oo badan. Dalaayadahana waa emergency, waa dhiig joojin dadka ku barakacay dabka ka dhashay suuqa Waaheen ee bacadka yaalla, si hadh ay ka galaan cadceedda lagu sameeyo, lagu sii gaaro. Emergencygaas waa mid aad u muhiima. Waan ka guddoonnay. Mar labaad, mar saddexaadna waa idin mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrinta arbacaa dalaayadaha noo dhiibteen inaanu gaarsiino dadkii ku habboonaana aanu siino. Marka waad ku mahadsantihin.
Magacaygu waa Aamine Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan wakiil ka ahay walaalihii muxsiniinta ahaa oo reer Maraykan oo ayaan madaxna inoo tahay walaasheen Ijaabo Axmed Cali. Waxaa halkan keenay 100 dalaayadood. Ma aha wax mudnaa maanta baahida halkan taalo, laakiin waxay nala noqotay un intii itaalkayaga inaan usoo dhaqaaqno oo aanan ka maaragtay gaabsanin. Baaqii dowladda hoose ayaana soo kiciyey, naguna kalifay inaanu maaragtay jawaabtan bixino. Waxaa ila socdo walaalkay Abubakar oo dhinacayga taagan, Maxamed Sheekh Cabdulle, Doctor Yuusuf, Injineer Axmed Xaaji. Marka waxaanu jeclaysanay inaanu walaalaha la qaybsano murugada. Intan iyo in ka badanna way u baahan tahay. Qof walba wuxuu itaalkiisa ha kula soo dhaqaaqo, insha Allahu kariim.
Waxaan halkan usoo gaarnay aan u nimid maanta annagoo ka jawaabayna baaq ay dowladda hoose iyo maayarka horey ugu direen bulshada, kuwaasoo gurmad loogu fidinayay dadkii dhibaatada ka soo gaadhay suuqa, dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Waxaan maanta dowladda hoose u keennay oo aan ku wareejinay, insha Allahu tacala aan rajaynaa in dadkii u baahnaana ay u gaadho 100 dalaayadood oo loogu talagalay dadkii guryahoodii iyo dukaamadii ay deganaayeen dabku ka aafeeyey bannaanada yaalla, in bisha Ramadaan cadceedda ay ka galaan, insha Allahu tacaala. Ummadda islaamkana meel walbay joogto waxaan ugu baaqaynaa, insha Allah, in dadka walaalaha ah ee dhibaatada gaadhay loo soo gurmado oo lasoo gaaro. Qof walba wixii uu keeni karana uu keeno. Dadkuna ay dee walaaluhu qofka waa dadka muslimiinta waa walaalo, waa xubno hal xubin oo qofka jirkiisa ka mid oo kale ay dadka muslimiinta wada yihiin. Xubin markay jiran tahay maanta oo jirkaagu meel ka mid a ku xanuunayso, caawa seexan maysid. Qofka muslimka ah ee walaalkaana waa sidaas oo kale. Qof walaalkaa oo dhibaataysan inaad adiguna aad mataqaana aad iska fadhini aad usoo kacdo. Waxaan uga soo kicitinay magaalada Boorama ee aan u nimid maanta Hargeysa waa dareenkaas iyo jawaab aan ka bixinaynay dalabkii maayarka uu soo jeediyey. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inay isku kacaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo iscaawiyaan.